Duqeymaha ay ka geysanayaan militariga Suudaan gudaha magaalada caasimadda ee Khartoum ayaa sii socda, iyaga oo weeraro dhinaca cirka ah ka geysanaya fariisimaha RSF ay ku leeyihiin caasimadda iyo waqooyiga Khartoum. Weerarkaas oo ah kii ugu weynaa muddo bil ah, halka saraakiisha militariga laga soo xigtay in duulaankan ay muddo diyaarinayeen, ayay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan dhammaan caasimadda Khartoum. Hogaamiyaha dhinaca militariga Cabdifataax Al Burhaan oo hadda ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxaa la filayaa in uu ka hadlo duulaanka maanta ay qaadeen ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Xurguf muddo dheer soo jiitamaysay oo u dhexaysay taliyaha ciidamada Cabdifataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan ayaa dagaal rasmi ah isku beddeshay bishii Abriil 2023. Wixii markaasi ka dambeysay Suudaan ayaa gashay xaalad dagaal oo aan horey loo arag, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burburkii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca, waxaana lagu guuldaraystay iskuday kasta oo lagu joojin karayay dagaalka sababo la xiriira faragelinta shisheeyaha oo sare martay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhowdahay inay ogolaato 1.5 bilyan oo deyn ah oo ay ka heli doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagtan ayaa dulsaarkeedu yahay 8.2%, iyadoo la sheegayo inay gacan ka geysan doonto sidii xal loogu heli lahaa xaaladda dhaqaale ee ka taagan dalkaasi Kenya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir ayaa ku hanjabay inuu iscasilayo haddii uu Netanyahu uu saxiixo heshiis xabajoojin ah oo lagu joojinayo duulaanka Israa'iil ee Lubnaan. Faransiiska ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu riixayo xabajoojin 21 maalin ah oo la dhex dhigayo Israa'iil iyo Xisbullah si loo qaboojiyo colaadda uu dhiigga badan uu ku daatay ee Lubnaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa isaga oo ku sugan bannaanka hoolka shirarka ee golaha ammaanka waxa uu wariyaasha u sheegay in horumar muhiim ah laga gaaray saacadihii lasoo dhaafay arrinta xabajoojinta, isla markaana ay wadahadallo diblomaasiyadeed ay socdaan. Wasiirka oo lagu wado inuu gaaro dalka Lubnaan ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in 15-ka xubnood ee golaha ammaanka inay ka rajeynayaan in labada dhinac ay aqbalaan soo jeedinta xabajoojinta iyada oo aan dib loo dhigin si loo dhowro dadka rayidka ah, isla markaana la ogolaado bilowga wadahadallo diblomaasiyadeed. Israa'iil ayaa shalay iyo maantaba sii waday duqeymaha ay ka geysanayso gudaha dalka Lubnaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegay in ugu yaraan 72 qof la dilay, halka dhaawac uu soo gaaray 223 qof. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay u diyaarsan yihiin duulaan dhinaca dhulka ah oo lagu qaado gudaha dalkaasi Lubnaan, arrintaasi oo kordhinaysa cabsida laga qabo in colaaddu ay ku baahdo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Dowladda Mareykanka ayaa Arbacadii sheegtay inay kaashanayso dowlado kale oo ka shaqeynaya sidii loo joojin lahaa colaadda loogana hortegi lahaa inuu dagaalku ballaadho. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay dalalka reer galbeedka inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka ah haddii lagu soo weeraro gantaalada caadiga ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado Ruushka, kaas oo ay gadaal ay ka taagan yihiin dowladaha ku hubeysan hubka nukliyeerka, in Moscow ay u tixgelin doonto mid si wadajir ah loogu soo qaaday. Putin ayaa furay shirka golaha amniga Ruushka, wuxuuna sheegay in isbedelada dhinaca nukliyeerka ee dowladda Ruushku ay waddo ay uga jawaabayso isbedelada degdega ah ee ku dhacaya muuqaalka dunida, kaas oo uu sheegay in uu khatar ku yahay dalka Ruushka. 71 sano jirkan leh go'aanka ugu dambeeya ee Ruushka ayaa sheegay in Ruushku uu ka fiirsan doono inuu adeegsado hubka nukliyeerka haddii dhulkiisa lagu soo weeraro gantaalada soo jireenka ah ee caadiga ah, diyaaradaha dagaalka ama kuwa aan duuliyaha lahayn. Intaas waxaa ku eg warkii aad kala socoteen Rasmi Radio. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada kusoo biir oo noo follow garee pageka Facebooka aanu ku leenahay iyo weliba kanalka YouTube-ka intaba. Mahadsanidin intaba.